Halkan waa afaafka hore ee xarunta Golaha Shacabka oo la filayay maanta inuu ka dhaca kalfadhiga baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Cismaan Sheekh Jawaari. Halkan waa afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta lagu madlanaa in kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka furmo. Sida ay la socdaan daawadayaasha iyo dadka kaleba, laba ajando oo kala duwan ayay Gudoomiye Jawaari iyo Gudoomiye Muudey xildhibaanada la wadaageen. Gudoomiye Jawaari ayaa waxa uu xubnaha baarlamaanka la wadaagay in kalfadhiga maanta looga hadli doono arrinta ku saabsan xuduudda Beled Xaawo, halka Muudey dhankiisa uu la wadaagay in maanta looga hadli doono mooshin ka dhana Gudoomiye Jawaari oo ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood oo halkan kula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay tilmaameen in Gudoomiye Jawaari uu ku sugan yahay gudaha xarunta shacabka, in ka badan 100 xildhibaanna halkaasi ay ku sugan yihiin.
Wax ajendaa meeshii kama jiraan. Meeshii waa lala wareegay baarlamaankii, waxaa la wareegay Guddoomiye Jawaari iyo ciidamadiisaa la wareegay. Dhibaato badanna meeshii way ka taagantahay. Maxaa ajenda laga hadla? Ajenda lagamaba hadli karabe.
Si kastaba ha ahaatee, kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee maanta la filayey inuu ka furmo xarunta baarlamaanka ayaa gebi ahaanba loo diiday saxaafadda in baarlamaanka gudaha ay u gasho. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.